Regarding the trade and investment between Israel and Somaliland, the sky
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa wareysi gaar ah uu siiyay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisu qorsheynayso inay shirkado Israa'iil ah ku wareejiso macdanta ku jirta dhulka Somaliland si dalka dhaqaale iyo maalgashi loogu helo. Madaxweyne Cirro ayaa tilmaamay in heshiiskan uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo Somaliland ay ku dooneyso inay ku soo jiidato maalgashi shisheeye, isla markaana ay kor ugu qaaddo dakhliga dowladda. Somaliland waxa ay leedahay kheyraad macdan oo ballaaran. Waxaan doonaynaa in aan fursad siino shirkado waaweyn oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil si ay u horumariyaan macdantaas, annaguna aan uga helno dhaqaale iyo shaqo abuur, ayuu yidhi Madaxweyne Cirro oo la hadlayay Reuters. Ujeedada heshiiska. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskan uu ka caawin doono Somaliland inay hesho maalgashi shisheeye, in la abuuro shaqooyin cusub, in kor loo qaado dakhliga qaranka, in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, tamarta iyo biyaha. Cirro waxa uu xusay in Somaliland ay muddo dheer la tacaalaysay caqabado dhaqaale maadaama aysan helin aqoonsi caalami ah, taasoo adkeysay helitaanka maalgelin toos ah. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa durba dhaliyay dood iyo falcelin ballaaran. Qaar ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muujiyay walaac ku saabsan cidda yeelan doonta faa'iidada ugu badan, sida loo ilaalinayo danaha shacabka, iyo weliba saameynta siyaasadeed ee la xiriirta Israa'iil. Dhanka kale, qaar kale ayaa taageeray, iyagoo markaasi tilmaamay tallaabo muhiim ah oo Somaliland u horseedi karta horumar dhaqaale. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin si rasmi ah warkan uu faafiyey Reuters, balse falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in arrintan ay keeni karto xiisad cusub oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hargeysa.